Jasiiradana oo aan 5 maalmood ku qaadanay oo dalxiis iyo game iyo baashaal iyo kadis iyo waxyaabo badan isku dardarsanay ayaa maanta ka tegaynaa, waana maalinta noogu dambeysay ee jasiiradan. Qof walba uu danaynayaa oo wuu faraxsan yahay in uu baxo. Sababtan wax kale maahane, mar kale ayaa safar kale iyo dalxiis kale noo soo carfayo, oo waxaan ku heshiinay oo aan ku tashanay inaan mar kale safar aan galno oo aan u galno dhanka iyo Langkawi. Oh my God, I can't wait, man, I can't wait. Taasaa the biggest noqonaa. Sababtan wax kale maahane, waxyaabaha inta umaaday iyo afaarahaas oo dhan ayaa idinkaga sheekeyn doonaa markaa gaariga tago. Si wada jira waxaa idin leenahay, waa idin soo soconaa reer KL. Jidka ayaan kusoo jirnay, na soo dhaweeye, na sugaanina. Qofta la sugi la'yahay waa ko Koko Koko loo wada dhaarsan yahay. Waa la kala bixi doonaa oo laba gaara kala wadana. You ready for the trip?
Yes.
Let's go.
Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaaga dahabka Mawlaa ku siiye.
Bye bye. Oo waxaa u soconaa KL.
Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaaga dahabka Mawlaa ku siiye.
We miss you, KL.
Meeshaad ku nooshahay maalin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka raasha.
What a song, man. Dalmarere.
Meeshaad ku nooshahay maalin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka raasha.
Haye. Muraayada hablaha.
Muraayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaaney mudane macmac macisii xabiibtii.
Oh my God. Mar kale.
Jug kale, socod kale,
Soo kale.
Waa wareey. Qof walba wuxuu u xiisay xaafadiisa uu kasoo toosi jiray. Saa idin sheebo oo waxaan qorshaysanay in aan aadno Langkawi. Another trip, insha Allah, maybe 2 weeks to 3 weeks camal ayaan bixinaa. Sababtan wax kale maahan, ama muhiimadda ugu weyn oo halkan u imaaday ayaa igu kalifaysa inaan qorsheyga aan ku bedelo yani Langkawi. Waxaa rabay jasiiraddan oo kale, waxaan kusoo aadnay xili roobaad ah ama xili yani Monsoon macla.
Monsoon weather aa la dhahaa. Monsoon weather, Ha, xilliga duufaanyaasha iyo maxaa la dhahaa, fatahaadyaasha iyo waxaas dhan aa kusoo aadnay.
Monsoon weather. Duufaan.
That time waa hadda Malaysia.
Yes, xili xun aan kusoo aadna oo roob iyo dabeel iyo oo badan saasay u kacsan tahay. Soo marka jasiiradaha qaar biyaa buuxiyey oo waa galweynay. So insha Allah waxaa jadwalkeed uu fiican yahay Langkawi meesha ku bedeli doonaa. Muuqaalka Asamiira wana wax kale ma ahane, qofka ugu dambeeya ee jasiiradda ku hara. Yeah, muuqaalkaas dartiis ayaa usoo baxay, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa soo samayn doonaa oo waa qorsheyn doonaa, sababtoo ah aad u interest gareyno inaan sameeyo oo aad ayaan rabaa in aan sameeyo.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
TikTok duwa maankayga deeqday. Heestan laga xiisteeyaa TikTok wiil iska duwa.
Meeday muna meeday kaamaarmi waaye, meeda meeday muna meeday.
Midka sawirkaasaan uu yaraanaa.
Saamiya, fanaankee la kulma leedaa jeclaan leed?
Abay abay, Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Kiikii adigana wiilasha?
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac, haye hay.
Ana xitaa Nimcaan Hilaac.
Wallahi Bema is the best waa, laakiin waxay isdhahay waa kala dooq dubnaasi.
Nimcaan Ako iyo number 2 waxaa waaye Cawaale Aadan.
Number one waaye no. Number 2 waxaa ii eh Cali Siki.
Cali Zaki akada.
Cawaale.
Cawaale. So Nimcaani Cawaale, Nimcaani Cawaale iyo Nimcaani Cali Zaki. Waaya, waa sii saddexeynaa. Saamihii saddexaad yaa ku galo?
Saddexaad waxaa ii galo, ii sheeg, sug sug, saddexaad waxaa ii galo Dayax Dalnuurshe.
Wow.
Dayax Dal Nuurshe.
Dayax ana xataa.
Okay, adiga Dayax saddex.
Ani Dayax asxaabaan ahne.
Okay, saddex yaa ku galay?
Saddex waxaa dhahaa Sugiyaa Asadiyaa.
Hay, diyaar waa.
Maxaa laa wiilkii?
Okay.
Allah.
Alas afar mid kale ma sheegi karaa?
Afar oo lagu keenaa.
Ala cunuga magaciisa iga dhunsan, wejigiisa kasaa.
Kee waaye?
Isku qaaday.
Wiilka hadda dhow Kenya tagaayni. Dheerka khaliirka.
Marwaan Yare.
Marwaan Yare. Saddex ali Marwaan Yare ay eh.
Waayahay.
Ii sheegaa ku Afar.
Afara ka dhigeynaa. Hay, afar yaa ku eesaami?
Marwaan Yare.
Marwaan Yare afar. Hay, Kiki?
Suldaan Seeraar.
Wow, hay, adigani Koko?
Xariir Axmed.
Way kala duwan yihiin, sidaanay u kala doordoorteen top four kooda. Top five ma ka dhigaa? Waaya, five aa ka dhigaa. Saami, five yaa ku galo?
Wiilasha lagu socdaa maho?
Ah.
Okay, top five waxaa ii galo, way badan yihiin laakiin okay, waxaa dhahaa Ismaaciil Arka.
Wow. Haye, Kiki, adigani?
Sharma Boy.
Haye, adigani?
Sharma Boy walaalkey waane. Ani waxaa ii galaya Dalmar. Dalmar Yare.
Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka raasha. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka raasha. Muraayadii hablaha ee
Qurux lagu banaysta.
Haye.
Xabiibti.
Fanaaniinta caadi waa laga soo gudbay. Markaan waxaan usii gudbaynaa top five you are rappers. Wow, Saamiya bilowdana. Saamiya, number one ku ah rapperada.
Okay, rapperkeyga oo number one iigu jiro waxaa waaye Isma IB.
Oo miisaanka waayahay. Isma Abi waa isdhahaya Saamiya. Isma Abi maba laga marabo. Okay.
Number one ani waxaa ii ah Big Moha. Big Moha in the building.
Face nigga, bash.
To man nigga, man to man nigga, waa kana. Yeah.
Cadowgiisa ku hayo.
Waka.
Mala maro helin shabeelka wuxuu u duulaa sida dameesha. Big Moha, wow.
Aniga number one waxaa ii galaya legendka rapperka Sharma Boy.
Wow, another big guy ay soo qabsatay Coco oo ay u aragto legendka yani oo rapperada ay u aragtaa, waa fikirkeeda, maasha Allah. Waayahay, number one aa gelinaa Sharma Boy.
Okay.
Saas ma ododo?
Haa, number one ugu jira.
Waayahay, haye, labo yaa siinaya, Saamiye?
Okay, ani lambar 2 waxaa siinaa Big Moha.
No bad, no bad. Waayahay, adiga ergeygii labaad?
Ani number two waxaa siinaa Sharma Boy. Big legend.
Waa la kacsan yahay.
Okay.
Sharma Boy, this one way, two way, two this way, three masi aada umaleynaa. Haddii u badnaa dadka 100% aan dhigi karno one iyo two labadaas u dhexeeya, three malsii gudbiyo. Okay, adigani Koko?
Geerigoodu madamayaan. Weligoodna ma madalayaan. Fake raps ma harayaan. Madalayaan. Diida ama yeela. Guusha waa haleela. Jiki bambam oo kutuura saasa ugu dheela. Big Moha, Big Moha gelinaani number two.
Big Mo and two. Sidoo kale Big Mo asigana one, two, three, intaas ma waayo.
Macnaa aragtideeda 100% dadka waa sidaas sida ay ku qiimeeyaan. Yani Big Moha afraad iyo shanaad way yartahay in uu galo.
Maba gaareebe.
Dadka fikirdood waaye. Wugsi socodsiinaynaa, looma joogo barnaamijkee. Saddexaad yaa ku galay, Saamiya?
Saddexaad yaa kale? Sharma Boy.
Waa wareeg, saa idin sheege, waa kan kala aragti duwan. Saa haddaa u qabay aragtideeda 1 iyo 2 ma dhaafa dhahay. Hadda waa kan three aa laga riday. Haa, waa fikirkeeda.
Caadi waa weli.
Weli waaye hay.
Aniga waxaa ii galaayo Isma IB.
Wow, miisaan.
Adi agteele marka qaraabanay walaale. Wah.
Waa iska dhadhowdiin bacdiga.
Waa iska dhadhowne. Ani number 3 Isma IB ay galaayo.
Wow.
Na baby oy dhageyso, baashoori oy dhageyso, hadalkayga dhan waa rumayso, ani adile anfaceyso.
Okay, afraad usii gudbayna.
Afraad.
Hay Saami, top 4.
Number 4, Ilkacase Qays.
Waaweynka, waaweynka, waaweynka. Okay, no bad. Afraad ah ay u aragtay in Ilka Case afar ay karido, dhib malaha, waa aragtida oo ku socodsiinayna. Hay.
Aniga number 4 waxaa igu jiro Negi Negi Afuufa dhaco.
Fanaanka dhalinyarada.
Me is me, why always me? You can see me, all eyes on me. Maskaxda ka adeeg, meel dheer wax ka eeg. Nolosha waa fudeed, dadka ka dhiga adeeg. Dadka sidiisa u dandaadeeg. Wareeg, inta ku dilin hortayda ka wareeg.
Waa wareeg. Kan ugu dambeeya ayaan arkaynaa. Hay Saamiya, fanaanka rapperka oo shanaad akridi yuu noqday?
Shanaad waxaa ka dhigaa Doni B.
Waa wareeg, no bad, no bad. Hay Kiki, adiga?
Ani shanaad waxaa ka dhigaa Ilkacase Qays.
Oo waa aragtideeda. Haye.
Anina shanaad waxaa ka dhigaa Lil Baliil.
Fanaaniinta qaar oo saa u jeedaa hal iyo laba meel ku arkoosin, qaarna way ka wada siman yihiin oo godada kala duwan ay ku jiraan, sida hadda Liil Baliil intooda dhan kuma jiro ilaa iyo Koko maahan.
Ani mehe.
Ilaa top 10
Uu soo galaa, laakiin top five
Fiir, fiir, fiiri. Nagdaa waxaase adi rapperiskaada number 1 ilaa 5 sheeg. Maxaana kale maana weydiinay? Wallahi makaa yeeleeno.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen.
Waxaan soo jeexnay 250 kilomitr. Inta aan soo jeexnay intooda ayaa inoo harsan, waana xaafadeeda. Tiimka kale waa inaga horeeyaan oo waxaa weydiin doonaa inta kilomitr u harsan. Ani waxaa ii harsan 250. So waxaa weydiin doonaa IMK oo ah tiimka kale qofka hogaaminayo, waa weydiinaa isagana yani inta u harsan. Saaxiibkeyo, maxay leedahay?
Sidaa wala xagee?
Inta meeqa ku dhiman?
Aniga 177 kilomitir ay dhiman.
Oh my God, waa dhaqaajista le. Wallahi billah, anaga 250 camal noo dhiman.
War bax bax bax.
Wallahi billah.
Ee weli ma soo bax mise waa iska nasateen?
May, meela kusoo leexanino.
Ah, okay, ana hadda meel ku laaxan rabaa, lugta xanuunaysa, xogaa nasar waa. Ani ma istaagin, ma istaagin.
Saddex mar, afar meer kale isoo istaagna, marba qof meel u istaaga eed.
Ah, tartiibkana Ilaahna amaansado.
Amiin, amiin.
Lugta xanuunayo, meel istaagaa raadinaya.
Haya, idinka Ilaah nabadgees ilaali.
Ay ay bro, ay. Ilaah ku nabadgeeya.
Amiin. Hay saaxib. Hay.
Ah.
Waa wareey, IMK waa inuu dhow yahay xaafadda, wax yar ayaa u harsan. Insha Allah Ilaah nabadgeeyo dhammaan intii safarkan ku wada jirno. Safarada sidaan oo kale waa jeclahay. Muddaba haddaan magaaladeeda ay joogo, waxaan jeclahay safar sidaan oo kale inaan soo aado. Insha Allah safar kale aan qorsheynoonaa hadduu Al idmo, because muhiimadeeda waxay ahayd jasiirad oo ii khaas ah. Benaan waxaa u imaaday waa sidaasba. Xil waxaa kusoo aaday roobaad ah oo jawigana aad u qasan yahay oo dabeel ah. Mar xitaa halis ayaan ku galnay doonta ama meesha aadisteeda, because doonta aad ay saan u dhadhehaysa micnaha. Oh my God. Bismillah. Silali, silali guys. Anigana xoogaan yar waa kasoo tataraaraxayay marba dhinac. Ninka tartiib haddaa dhahayna wuxuu dhahay haddaan tartiibiyo, yacni waxaa imaan karaan biyaha ama doonta biyaha buuxsami kara ama waa nalgadoome, yani waxyaabahaas uu dhahay. So waxaa xalkeeda ah uu dhahay inaan inta speed aan ku maro. Saas ay tahayna, maasha Allah, waxaa i celinayeen oo laba dhinac yani igu celinayeen Cabdulaahi IMK. Markaas jasiiradda markaa u dhownahay oo kale, wuxuu dhahay wavekan ama biyaha saan USA sabeynayo yani uu ka baxaa. So meeshii marka usii dhawaanana way kasii dartay oo way kasii adkaatay. Waxaa ku leexan jasiirad kale, kadibna waa iskaga soo laabanay. Dhib malaha, waa laga sii soconaa. Dhul aa Ilaahay badiyey. Waxaa qorsheyn doonaa insha Allah isla bishaan inaan Lankaawi aan aado. Maxaa googo?
IMK Sundus iyo tii arkay.
Ahe, IMK oo inoo horeeyey qiyaastii 100 kilomitr, asoo dhimantahay 140 kilomitr iyo anagoo inoo dhimantahay 250 kilomitr aa wadda wuf ku aragtay kooko. Marka waa weydiyeynaa wadhi subaxii inoo asiyaa weydaa.
Shidaal, shidaal ku
IMK haddii shidaala kushubiya isdho as waay. IMK, meel shidaal maa joogtiin? Waa idin ka hormarna markaas. Waa idin dhaafne, waa idin dhaafne. Wallahi soo nii ogaane.
Sidaala ku jira, sidaala jooga.
Abay aba waa soo kirkiri markaas baabuurka.
Soo bax yiri, naga soo soco.
Fiiri ah, waa isku raacne. Qofkaas naga soo soco isdhahayo qof kale maaha, waa kaa waa la yaqaanaa Sundus waay. Markaas waxay jeceshahay in meelaha qaar lagu leexdo, la dedego, la istiraaxo, haa, la baabaashaal iyo waxaasay jeceshahay. Almuhim, waa Cabdullah waa soo dheereeyey asagoo 250 kilomitr inoo jirta iyo asagoo 140 yani xaafad u jirta ayaa hadda dhaafnay oo welibana waa ka horumareynaa. Weliba waxaa rabnaa inaan meel cunta ku leexane, ma ku leexanayn, challenge ku jirnaa, xaafadda aadina. Gadaala laga qeylaa, caloosha challenge ma gasho, caloosha challenge ma gashay dhooyina guys. Waaya waa ku leexanaynaa, meel cunta ku leexanaynaa insha Allah. Iyagana deena dhaafaan waa arkeynaa. Micna male ninkiisa waa maraaye, waa soo maraa.
Many hours later.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. IMK intuu imaado aba kuleel waa baabuurka. I know hadduu damiye gaariga. IMK meelahan kama foga. Anigan waa kay haddaa kasoo degay. Qof walbo yani xaafadiisa ayuu kala aaday, welibana iyadoo la wada daalan yahay. Halka mar keliya in aan safro aa ku nacayo waa intaan soo laabashada. Laa ilaaha, sii socodka aad interest garayna waa xiise eh, laakiin soo laabashada waa kan sidaan camala dhaceyso, adigoo daalan oo isnacay ayaa imaanaysaa. Waxa keliya aan u xiisayaa sheegi karo, two thing aan u xiisay: gaarigeyga ayaan u xiisay. Wax labaad aan u xiisayaa sheegi karo, si sheega intaan guriga aan gelin insha Allah. Hadda ayaan guriga kusii socdaa. Waxa keliya aan u xiisay, haddii aad sii ogtahay oo haddii aad sii sheegtay, waxaa ka mid tahay dadka aadkii jecel oo welibana igu dhex nool. Waxaan u xiisay the beast. Oh my God, ninka howl badan igu fududee, ninka wax badan igu fududee, inkastoo laptopka aan watay xitaa. Intaa si ay kusoo gabagabeyn doonaan muuqaalkayga maanta. Waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaa daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaala xig insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aasee.
Qofka aad mar dhugataa, qofka